Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka Basra. Deegaanka Basra oo ku yaala inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay weerareen Shabaab ku sugnaa deegaanka Basra, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo oo rasaas ay iswadaarsanayaan labada dhinac, sidoo kalena madaafiic ay barbar socoto. Dagaalka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada Haram Cad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada booliska sida militariga u tababaran. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaciyey in ay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay doonayeen halkaas in ay ka soo qaadaan. Deegaanka lagu dagaalamay ee Basra ayaa kal hore waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka, balse maalmo kadib ayaa halkaasi ay isaga soo baxeen, iyadoo halkaasi dib ay ugu laabteen Al-Shabaab. Balse dagaalka haatan halkaasi ka dhacay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu yahay mid ay ciidamada dowladda federaalka ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee hoostaga ee ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen abaabul ka dhan ah goobaha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin deegaanada u dhow degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalkii maanta ka dhacay Basra uu yahay mid ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas.